Soo wada ayaan ku jeeraan Muuse wasoo lay keeno, wallaahi ma qancayaan ku yidhi. Hartiyow, Hartiyow, ma qancayaan ku yidhi. Waa in maraafiicdu ku dhacdaa Burco iyo Hargeysa. Haddayna ku dhicin, ma aynan aarsan. Hartiyow, ma aynan aarsan. Majeerteenow, ma aynan aarsan. Gooja Cadday waxaasaa laga hadlayaa. War Gooja Caddeeyo waxaasi ma jiraanin. Anigu 10-kaa guuto ma soo guuto daba laydiin soo gudbi maayo.
War sug, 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 sug. Yaa Muuse aan waxayna Ramadaan waayo, ma ogid miya? Qabyaaladii farahay goosatay, xarkahay goosteen kuwa ay soo qalada gabadhan ee masaakiintoo kalluunka cuni jirtay, ayagoo maxaabiisa idin horkeeni doonaa oo gacanta ciidamada qaranka galay. Ilaahay idinkiis, mana dhowo mana foga, ogow, maalin dhow ayagoo kabaha tuuray, kabaha xagga dambe ka sayriyey, qabyaalada ila lagu soo xerogeliyey. Waxaan leeyahay kuwa fariisimaha ciidamada qaranka loo soo diri doonow, kuwa lasoo marin habaabin doono, gabadhaanu soo lugaysayow, kalluunkiin inaa u laabataana dantiida ku jirtaa. Haddaad diidaan soo maa, haddaad dagaal soo qaadeen soo maa, waxaad arki doontaan idinkoo maxaabiis inaa halkan idinku soo gudbiyo. Page-kan Xaqiiqo Production inaa idin soo dhigi doono idinkoo maxaabiis. Ilaahay idinkiis, maalin aanan fogeyn waa idin keeni doonaa. Ninkay hooyadii soo nacdow, haatan kaalay uu yiri abwaankii. Hooyada hadday ku soo nacday, Gooja Cadeymow, Maraaga tag, galbeedka Laascaana tag, meel kasta tag, dharbaaxshadii kugu dhacdo aniga ha ii soo celin, ha ii soo celin. Hooyada hadday ku soo nacday, tag difaacyada ciidamada qaranka, natiijadeed adaa la kulmi doonee. Dadka lama celceliyo, marka hore waa la waaniya, waa loo digaa, hadday diidaana naaraha laga waraabiya. Ilaahay idinkiis, nimankaas gabadhaana soo qaladay ay leedahay Muuse Biixi ii keena isagoo maxbuus ah, waxaa idin tusi doonaa iyagoo maxaabiisa. Ballan waayo. Dhallinyaraa sidaan looga soo waalayaa, waa la isku qeyraysiinayaa. Burcihii Hargeysa qabtaa la leeyahay, Burciya Hargeysa idinkoon keenin ha ii soo laabanina. Qabyaaladii farahay ka baxday. Muusaan wasayaayay tir. Subxaan Allah, miyaysan Ramadaan ahayn? Miyay waa la iloobay bishii cibaadada? Qabyaaladiyaa ka awood badatay, xiqdigiyaa ka awood badatay. Hadhowna ariboowe oo hebel dhimay, hebel dhimay, hebel kale dhimay, hebel la qabay, midkii kale waa maxbuus, waa la isoo qalday, boobe gabar baa isoo qaladay. Waxaasay la imaan doonaan, lasoo shirtagi doonaan. Bal Ilaahay idinku dhaarshiye, bal dhegaysta gabadhaas. Kuwa kale aamusan waxa ku jira ka awood badan waxay ka sheegaysa. Gabadhaas waxay soo dagaalgelisay wiilashii Siwaaqroon. Hadda Siwaaqroon weligeed meelay dagaal, meel dagaal ka dhacay weligood ma aysan tegin. Kalluunay daban jireen, waxba kama hadlaysnayn, magaaladooda iska joogeen. Waa la soo qalda, af bahalaa lagu soo riday, af libaaxay ku soo dhaceen, ayagoo biri habqana ay geli doonaan fariisimaha ciidamada qaranka. Maxaan ka raaci doono? Boobi waa la isoo qalday, hal xaba ayagoon ridina la qaban doona, xabad ayagoona ridin. Nimankaas gabadhaanu soo qaladay, hal xaba ayagoon ridina maxaabiis ahaan loo wada qaban doona. Halkaanaan idinkugu soo gudbinaya. Aniga ma ahi dadka hanjabo, ma ahi dadka dhaarto been dhaarleeyo. Waxaan ku kalsoonahay awoodda ciidamada qaranka. Waxaa ogaha maleeshiyaadkan lasoo qalday ee naaguhu ka waaleen ee la leeyahay gabdhihiina guur ma leh, kaca googarada xirta, socda, Muuse Biixiyaa lii keena iyadoo la sido. Gabadhaas hadda waxay sugaysaa, Ilaah baa idinku dhaariyay Soomaaliyay, gabadhaas waxay sugaysaa Madaxweyne Biixi oo maxbuus oo lasoo qabtay in loo geeyo Boosaaso iyo meelahay kasoo hadlaysa Carmo. Waxaasay sugaysaa. Waxay soo dirsatay wiilalan weligood xabad ridin. Hadday xabad iyagoona ridina la qabanayo, ayagoona xabad ridin ayaa la qaban doonaa. Waa idiin ballan qaadaya, nin weyna ahay. 10-kii dambe Ramadaana lagu jiraa. Waxaan ku dhaaranaya cid walboo gardarro wado, cid walbay duulaan soo qaado, in kabaha laga jari doono, in wax la diliy, wax la dhaawacay iyo maxaabiis laga wada dhigi doono, ayagoo dullaysan inay halkan kasoo muuqan doonaan. Channelka Xaqiiqa Production inay kasoo muuqdaan idiin ballan qaadaya, Ilaahay idinkiis. Maxaa yeele xaqdarray ku socdaan. Ilaahay gardarrada ma jecla. Gabadhaas waxay leedahay Burco iyo Hargeysa ma ahan gobolka Sool, ma ahan Laascaano, ma ahan Gooja Cadde. Waxay rabtaa gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaad Siwaaqroona inay tagaan. Waxay sugaysaa gobolka Maroodi Jeex Iyo gobolka Saaxile Berbera iyo gobolkii Togdheer ee Burco ah in gacanta inta looga soo dhigo wiilashaas masaakiinta kalluunka cuno inay soo qabtaan goboladaas, ay gacanta kusoo dhigaan ee ayada tagto goboladaas oo loo qabtay. Muuse Biixiyo maxbuusa in Boosaaso loogu geeyo suga. Wallahi isku adduun ma joogno, ummaddan isku adduun ma joogno. Anigu waxaan idin leeyahay, abwaan hore oo askariya soo gebiyey, ninkay hooyadii soo nacdow haatan kaalaya, uu yidhi. Ninkay hooyadii soo nacdow haatan kaalaya. Ninka xabad laga celcelinayow haatan kaalaya, Gooja Cadiimow. Ninkii xabad laga celcelinayow soo weerar tag. Hebel roon iyo siwaaq roon iyo reere aana xabad gelin haddii la keeno, maxaabiista beriyaa noqon doontaan. Ogaada, maxaabiista ciidamada qaranku gacanta ka qaban doonaan. Wax la dilay, wax dukum daakum laga dhigay iyo wax maxaabiistaa noqon doontaan. Waaba ogahay dhammaantiin, inta kabaha xagga dambe ka tuurta moogii, inta kale maxaabiisay noqon doonaan. Qabyaaladii farahay ka baxday, qabyaaladda heerkaana heerkulkeedu halkan la egyahay, sidaan u xun ee gabadhaas waxa ay ku dhawaaqaysa inta kalena ku dhawaaqayaan, way sacbinayaan, way ku wada qanacsan yihiin. Nineenaagu wado maxaa la dhihi jira, lagama adkaado, laakiin kuwan waa laga adkaanaya. Kuwan anaaba og waa laga adkaanaya. Rag dagaalamo kuma aqoonin, masaakiin maaragtay kalluunkooda iska dabto, iska maaragtay shidada neceb aan ku ogaaye. Wallaahi bilaahi tallah, kuwa idin soo qalday way idin halaageen, cadaabkiinaana soo doonateen. Ciidamada qaranka haddaad u timaadaan, difaacyadooda haddaad imaadaan, haddaad ku soo xadgudubtaan oo ka soo tallaabtaan aagga cagaaran, naaraha la idinka waraabinaya. Caano la idinma siin doono, biyo la idinma siin doono. Kii la qabta laakiin waa la baxnaanin doonaa, laakiin kii xabaddu haleesho Ilaahay agtiisana wax u yaal waa uu ogyahay. Waa bil Ramadaan, ummadda Soomaaliyeed way nasanaysaa, shacabka gobolka Sool bannaanaday fadhiyaan, idinkaana baday oo argagixiso iyo huwan u keenay. Haddaad ku sii socotaan, haddaad sii wadaan, haddaad ku sii adeegtaan falka guracan oo waxashnimada aad ku jirtaan, ogaada natiijada ka timaado mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadi doono. Ciidamada militariga in looma tababarin inay u naxariistaan cayayaan noocaas oo kale oo lasoo qalday ah ee qaab qabiil lagu soo xerogeliyey. Haddii idin qabtaan waa idin baxnaanin doonaan. Anigana waxaan ballan idinkugu qaadi doonaa muuqaal walbo la idinka soo duuba halkaa inaan soo geli doono. Warjooga, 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 warnasiina qaata. Haddaad diidaan soo maaha, ninkii hooyadii soo nacdow haatan kaalaya, ninkii hooyadii soo nacdow haatan kaalaya. Muuqaalkan sii sheergareeya.